Ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Sidaad la wada socotaanba, muddoxileedkii hay-adaha dastuuriga dalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Kan madaxweynuhuna waxaa u hartay 25 maalmood oo keliya. Isla markaana waa markii koowaad oo jamhuuriyadda saddexaad tan iyo 2000 hay-adihii dastuuriga ee dalka loo doortay oo muddoxileedkooda qaybna u dhammaaday, inta kalena ay maalmo yar oo keliya ka hareen, isla markaana hay-adaha la doortay aysan ogeynba inuu waqtigooda dhammaaday, isla markaana aan la garanayn marxaladda iyada ah sidii lagu maarayn lahaa. Runtii halkii laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahidda khatarta dul hoganaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, in uu ku mashquulsan yahay caburin, cagajuglayn, xarig iyo boob hantidii dhulka iyo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ay deganaan iyo kuwa milkiyaddooda ay ahaydba si xooga looga barakicinayo. Arrinkaa asiga ah waan cambaaraynaynaa. Waxaan halkaan cambaarayn runtii oon aada ugu xunoon cambaaraynaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho ku afduuban. Qofka haddii dembi uu galo, dalka shuruuc iyo dastuur buu leeyahay, waxaa jirta hanaan iyo qaab loo maray. Waxa dhacay ee dhalinyarada qaarkood ay xisbigan ka tirsan yihiin oo uu ka mid yahay Sharma Arke Maxamed Axmed iyo Najiib iyo Sacdiye iyo sida loo xiray waa hanaan afduub ah oo fawdo ah oo sharciyad iyo maxaan ku rahday qaanuun intaba aan sal ku lahayn, isla markaana baal marsan qaanuunka dawliga iyo xuquuqda aadanaha intaba. Waxaan rabnaa si deg deg ah dhalinyarada iyo boqolaalka kale qof ee saldhigyada ku afduuban xorriyaddooda in dib loo siiyo. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa barakicinta xarka goosatay ee waayadan dambe lagu darayba dhulkii danta guud oo hanaanka sharci darrada loo xaraashayay ee kuwa ganacsatada ah ee dhigicabeeda ah laga xaraashayay, ayaguna dadka ay kasii barakicinayeen, in lagu daray dhul milkiyad dadka Soomaalida ay u leeyihiin oo la leeyahay intaa bixi ama maxaan ku rahdaye dhulkaasi katrabiilan marinaynaa, dadaan u cabiraynaa. Wax hore u dhacay meel ay ka dhacdeen ma jirto, hore u dhacayna maaha. Waxaan rabnaa marka dowladdu waqtigeedu gabaabsiga ee Madaxweyne Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo arrimaha noocaas ah. Intaa kadib waxaan halkan fariin ugu dirayaa ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay, waxaad ku dhisan tihiin shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur dalka uu leeyahay, waajibaadkiinana halkaasuu ku cadyahay. Madaxweyne waqtigiisu u dhammaaday, isla markaana dariiqii sharciga ka leexday, in amare qaldan aad qaadataan idinkama saaraysa beritoole. Adduunkana waa laydinkula xisaabtami doonaa, aakharana waa laydinkula xisaabtami doonaa. Waxaa laydinka rabaa amarada qaldan ee sharciga baalmarsan inaad diidaan kana hortimaadaan. Waxaad ogsoon tihiin saraakiil hore dembiye qaldan, amare qaldan intay u qaadatay dembiye geysatay oo dalka dibaddiisa iyo meel kastaba dacwo ay kaga furnayd loogana furay, welina la daba taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheego, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka Mey. 15-ka Mey haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waayo. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay wax ka fowxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto.
Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan dooranay ee rabitaankeenna ku yimid shalay, dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga ah, halkuu Soomaali isu keeni lahaa, maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay, oo uu inkugu sii daray xaquuqdii iyo xaquuqaadkii dastuuriga ahaa inuu idin duusiiyo. Qof alle qofkii hantidiisa la qaatay xataa sheegaahi hanaan sharci aan loo soo maraynin saldhigyada degmooyinka uu ku afduuban yahay. Waxaan rabaa marka awoodda dastuurka idin siiyey inaad muujisaan ood awooddiinna isu keentaan oo aad difaacataan xaquuqdiinna iyo xasaanadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna iyo amnigiinnaba. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburaya, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqdii iyo xaqiinana aad difaacataan. Intaa kadib madaxweynuhu fariin yar ayaan u rabayaa. Madaxweyne, habdhaqan siyaasada Soomaaliya waa naga taqaanaa. Mar kale weli 25 maalmood oo aad leedahay, yacni awooddii madaxweynenimo aad haysataa iyo gacantaada ku jirto, 25-kaas maalmood haddaadan ka faa'iidaysan rabitaanka guracan ee ku madax marin aad ka soo laaban, waxaad gaari doontaa maalin aysan tala gacanta kugu jirin, maalin aan waxba adiga lagaa weydiinayn. Waxa iyo awoodda aad inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iskale, sababtoo ceebay ku tahay meel shal oo dhisay maanta inay dunto, mas'uuliyad darrada ka dhalatay meeshaas ceebteeda asaa qaadayo.
Gaab meesha la yidhahdaa daalana biyaa yaallo, hoolkaa horeysay ahayd. Guddoomiyow, waddada Jamhuuriya shaqadeeda ku jirtaa. Waxaa waddada Jamhuuriya kaa ceebeynayo oo lugaha dhiiqo ku gelinayo waddada 30-ka haddayna dhisneen, waddada Jamhuuriya bilicdeeda soo bixime.
Roobab, burburin, dagaal iyo waxyaabo kale oo aanan intaa lagu soo koobi karayn ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada tan caasimadda ee Muqdisho la soo dirsay ama saaxiib ay la noqotay. Hordha ahaan haddii aan ku hormaro, roobab aan sidaasi u buurnayn ayaa waxa uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Meesha ugu weyn ee dadka isha aalmar ay ku wada qabteen ayaa ah warta Siigaale. Mar qura ayay jabsatay oo ay burburtay. Shacabka Muqdisho ayaa ka naxay maadaama horey loo dhisay halkaa hadda sida ay noqotay, taasoo ay sheegeen in eedeynta ugu weyn dusha laga saarayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qaar badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, haddaynu nahay Hiilasha TV, balse aan uga soo xaguuraysanno arrimahaasi, ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay.
Waa sax, waa waxaa la sheegaya shalay roobka dadkii ka hadlaya aragtida ka dhiibanaya sida saxdaa waxay sheegayeen roobka meelihii la dhisay inay yihiin meelo make up ah. Make upkii maanta waa soo baxay, sababtoo sida saxdaa marka aragna meelihii shalay la dhisay maanta waa duusan yihiin. Ceebaa aa dhacday, sababtoo dhismihii shalay make up sax oo noqdo sida saxdaa marka laga hadlo. Maantay dhismihii maantay waxaa la soo qaadanaya hadalkii uu dhahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo meeshii duunsaneed. Inkastoo hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhismihii haddana bilaabay, laakiin waxaa ceeb meel shalay dhis hadda maanta haddana dhismihii lagu bilaabo. Waxaan u arkaa ceebaan u arkaa, sababtoo hadday dhismahaaga xagayle meel uu ka daayay hadday dumis roob weyn hadduu maasaa noqon kartaa. Mideeda kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir iskale, sababtoo ceebay ku tahay meel shal oo dhisay maanta inay dunto, mas'uuliyad darrada ka dhalatay meeshaas ceebteeda asaa qaadayo.
Muungaab hool isaga oona bilaabin oona shaqo ku lahayn oo qabyo ahaa jirto oo shirkadihii dhisay oo inuu u yeero aan ka sugayna, sida waddadii Soob oo kale xilligoo yimid oo u dhisay qabya shaqadiinna ku naqday dib uu u yidhi howshaasoo kale howl ahaa jirto. Waa waddada 30-ka in uu wax ka qabto aan ka rabnaa Muungaab. Waa isgooska Fagax biyaha yaallo. Muungaab meesha la yidhahdaa daalana biyaha yaallo, hoolkaa horeysay ahayd. Guddoomiyow, waddada Jamhuuriya shaqadeeda ku jirtaa. Waxaa waddada Jamhuuriya kaa ceebeynayo oo lugaha dhiiqo ku gelinayo waddada 30-ka haddayna dhisneen, waddada Jamhuuriya bilicdeeda soo bixime. Daaragta waxaa loo baahan yahay waddada toos, waddada 30-ka, waddada ee siday ugu imaahayso Daalo ilaa Fagax inaa hal biyaa laga helin, sida waddada Ceelqalab oo kale aan biyo looga helayn, waddada Dabkoo kale aan biyo looga helayn, waddada Jamhuuriyo dhiiqay lugaheeda la gelaysaa. Guddoomiye, maradaa kaa dhiiqoobayso waddada Fagax biyaha yaallo, warti waa go'day, taa war la go'day, taasaan taasoo kale aan eedayn karaa. Sida aniga aan aaminsanahay, indhahaygana aan ku soo arkay, wixii isheeda aan ku soo arkay inaan sheegaana loo baahan yahay. Sidaasaan aniga aan qabaa. Midda kale, barnaamijka dhulalka burburinta yaa ha lugaha dhiqo kula jirtaa. Waddada 30-ka haddoona dhammaystirin, waddada Jamhuuriyad dhisideedi waxay tahaba maba jirtaba, waayo waa qurux dhiman waaye, qurux dhiman waaye. Sidaasaa aniga aan aaminsanahay, waana sida naftigeeda xaqiiqda inaan ka helnaa rabno.
Waa saamayn badanaa jirto. Warta Siigaale oo kale hadeertaan waa la dhisay, haddana waa burburtay. Haddee waxay ahayd tijaabo lay ahayd, waa la tijaabinayey. Marka hadda way burburtay. Haddii kow haddana dib waa in loo aas-aasaa, lacag cusub la helaa. Marka waxaa waaye waa howlahaasi waa socdaan, insha Allah. Waddooyinkan waa la dhisaa, wixii burburana waa la dayactiri doonaa, insha Allah.
Marka arrintan misleeda maamulka gobolka Banaadir ayaa ku shaqo lahaa, waa uu ka gaabay.
Kama gaabinina horta niyaho. Biyuhu waxa waaye waa madaraa la dhahaa. Madarkuna waxa waaye musiibo badanuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta madarka marka laga hadlaayo, dee hadda Induneesiya oo kale iyo Thailand iyo floods-ka waa taqaanaa, daadadka buundooyin waaweynay jibiyaan. Marka annaga Soomaaliya iska nahay, waa iska tabaryarnahay. Wixii yaraaye ee burburay waxaa waaye aan amalmaloogno. Hadday iska burburaan, waxaa waaye dee waxaan raadin haddana qarash kaloon ku dayactirno. Marka insha Allahu tacaala jawaabka ha la fiiriyo bal haddana bal insha Allah dib. Tan waa xoogaa waxay ahayd tusaale waaye tan, laakiin midda ka dambaysa ee hadda lacagta soo dhacaysa ah la aruurinaya ah, taasaa lagu adkayn doonaa, insha Allah.
Roobka khayr Ilaahay keeno waaye. Warta Siigaalana berihii waa jajabeenaa la dhahay, derbiga waa dumay, shamiintadaa ku yaray derbiga, berihiina alxankaa ku yarahay. Waxaas maamul gobolka Banaadir ma lagu eedeyn karo. Maamul gobolka Banaadir asaa dhahay shirkad walba waxay dhisto 5 sano kadib ku celis waaye. War Siigaale ha lagu celiyo. Haa, biyaha markay buuxsamaanna madaxtooyada hala marsiiyo, meesha ha lagu kontaroolo inay biyo dhiiqan yihiin, kabacdii badda ha loo gudbiyo. Roobka qaar waa khayr oo anaka Ilaahay ka tuugeyna waay be, khayr oo anaka Ilaahay ka tuugeyna waay. Khayrkeena oo Ilaahay aan ka tuugeyna, hadduu Ilaahay noo keena, hadduu wax jabiyo dhib male, shirkaddaa ku celiyeysa.
Go'istan timi Ilaah baa keenay, qadarka Rabbi bay ku timi, qofna ma goynin, ma garatay? Aasaaska dhulka marka la dhisayana in shub la dhiga waayo, biro biraa la dhigaa, balaad marka la dhigaayo garayd baa saa loo dhigaa. Garaydka kabacdi waxaa lagu shubaa shub. Shubka marka lagu shubaa laamiga lagu shubaa. Marka hadda dhismaha socdaaba iga geeweeya, macaa guryaha iga geeya haddaan inagu dumin ba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caalamka markay guri dhisanaya sanadaa lagu dhisaa, sanado sanado idil baa lagu dhisaa. Shafti keer anagana 1 iyo 2 baa lagu dhisaa, 2 bilood 3 biloodaa lagu dhisaa. Marka dadka wax dhisaaya.